Miyiga Botswana, arday badan oo sabool ah ayaa ku dhibanaa koronto la'aanta guryahooda habeenkii, taasoo saameyn muuqata ku lahayd waxbarashadooda. Balse hadda caqabadaasi way ka gudbeen. Fikradda waxay dhalatay markii Livi uu arkay arday bac ay ugu jiraan buugagtiisa, qoyskiisuna ku nool yihiin saboolnimo iyo koronto la'aan. Taas waxay siisay himilo uu carruurta dalkiisa ugu sameeyo iftiin iyo fursad waxbarasho. Wuxuu sameeyey Jetsa Solar Backpack, boorso qurux badan oo tamarteeda ka hesha qoraxda, kaydisa tamarta muddo dhowr saacadood ah. Magaceeda Jetsa oo ka yimid afka Setswana wuxuu micnihiisu yahay iftiin, waana sida ay dhab ahaantii u rogtay gudcurkii ardayda haystay. Boorso kasta waxaa ku dhex jira solar maalintii tamarta ka kaydsada cadceedda, si habeenkii ay u bixiso ilaa 7 saacadood oo iftiin ah, iyo USB oo lagu dabaysto taleefanada. Waxaa loo sameeyey adkaysi iyo biyo celin si ay ugu badbaado xaaladaha adag ee miyiga Botswana. Boorsadani waxay siinaysaa ardayda fursad ay habeenkii wax ku bartaan, internetka u isticmaalaan iyo inay sii wataan riyooyinkooda xitaa meel aan korontadu gaarin. Jetsa Solar Backpack waxaa lagu soo bandhigay shirar waaweyn oo caalami ah, halkaasi uu ku guuleystay helaha mashruucan abaalmarinta teknolojiyadda yareynta iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Inkastoo aanay jirin taageero toos oo dowladda Botswana ah, shirkadiisa Ked Levy waxay iskaashi la sameysay hay'ado samafal iyo shirkado gaar loo leeyahay, kuwaas oo boorsooyinka ugu deeqa ardayda u baahan ee ku nool meelaha aan lahayn korontada. Hal abuurka iyo magaca Jetsa Solar Backpack waxaa lagu ilaaliyaa shati iyo calaamad ganacsi rasmi ah, taas oo Levy ka dhigtay astaan u taagan sida dhalinyarada Afrika ugu guuleysan karaan haddii ay helaan agab iyo ilaalin xuquuqeed. Kedumiste Levy waa 33 jir ku gaaroobay culumta injineeriyadda korontada. Wuxuu caddeeyey in hal fikrad oo ka dhalata qalbi damqaday ay bedeli karto nolol badan. Boorso uu ku farsameeyey solar iyo nal ayaa noqday iftiin rajo u ah kumanaan arday oo aan habeenkii heli jirin iftiin ay wax ku daalacdaan.